Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo jawaab rasmi ah ka soo saartay go'aanka Kenya ay ku jirtay xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, kuna soo ceerisay safiirka Soomaaliya ee Kenya oo isagu maanta magaalada Muqdisho ku laabtay. Haweeneyda uu Madaxweyne Trump u magacaabay danjiraha Mareykanka ee Qaramada Midoobay oo iska casishay xilkaasi kadib markii la ogaaday in ay gurigeeda ka shaqaynaysay haweeney aanan sharci ku deganayn Mareykanka. Dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga oo safar uga bilaabmay dalka Bakistan. Wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha iyo qodobo kale ayaad sidoo kale ku daawan doontaan barnaamijkeena. Aan ku bilowna ee dowladda Soomaaliya ayaa goor dhoweyd war ka soo saartay xiisadda diblomaasiyadeed ee kala dhexeysa dowladda Kenya, taas oo sababtay in Kenya ay dalkeeda ka ceyriso safiirkii Soomaaliya u joogay magaalada Nairobi, sidoo kalena u yeeratay safiirkeedii u joogay Soomaaliya. Warbixintan waxaa inoo haya Cabdixakiim Maxamuud Shirwac.
War-saxaafadeed ee goordhoweyd ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka xun tahay eedda ay Kenya ku sheegtay in Soomaaliya ay xaraashayso ceelal shidaal oo Kenya ay sheeganayso inay leedahay. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in khariiradaha ay Kenya sheegtay ay muujinayso badda Soomaaliya ayna waafaqsan tahay mowqifka weligeed ee dowladda Soomaaliya iyo dacwadda ku saabsan xadka badda ee hortaalla Maxkamadda Caalamiga ee Adduunka ee Heeg. Soomaaliya waxay sheegtay in mowqifkaasi uu ka turjumayo mas-uuliyadda saaran dowladda Soomaaliya ee ay ku ilaalinayso midnimada iyo madax banaanida siyaasad iyo dhuleed. Soomaaliya waxay sheegtay inay aada uga xun tahay waxa ay Kenya ku sheegtay inay Soomaaliya xaraashayso xidhmooyin bad ay lahaan karto Kenya, waxaanay sheegtay inayna qandaraas ku bixin doonin, bixinna doonin xidhmooyin ku yaala badda lagu muransan yahay ilaa inta maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ay go'aan ka gaadhayso muranka labada dowladood. Soomaaliya waxay sheegtay in markii maxkamaddu ay go'aankaasi gaadho ay ixtiraami doonto go'aanka maxkamadda. Kenya ayaa dalkeeda ka soo eriday safiirka Soomaaliya Maxamed Nuur Tarsan oo isagu maanta Muqdisho ku noqday, iyadoo sidoo kalena sheegtay inay la laabanayso safiirkeedii joogay Soomaaliya Lucas Tumbo. Muranka xadka badda ee labada dal ka dhexeeya ayaa meel sare gaadhay, waxaana uu horyaallaa maxkamadda caalamiga ee The Hague oo iyadu kiiskaasi eegaysa, lana filaya inay go'aan ka soo saarto. Soomaaliya ayaa war-saxaafadeedka ku sheegtay in dadka labada dal ay wadaagaan xidhiidh dhaqan iyo weliba mid taariikheed oo qoto weyn, oo aanay saamayn karin isafgaran waa kasta oo labada dhinac soo kala dhex gala. Go'aankan dowladda Kenya ayaan la ogeyn saamaynta uu yeelan karo, iyadoo ciidamo badan oo Kenyaan ahi ay ku sugan yihiin dalka Soomaaliya, kuwaasoo qayb ka ah ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM. Sidoo kalena gudaha dalka Kenya waxaa iyaguna jooga qaxoonti fara badan oo Soomaaliya.
Haddaba go'aanka ka soo baxay dowladda Kenya siday u arkaan Soomaalida ku nool dalka Kenya, gaar ahaan kuwa degan gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi? Wariyaheena gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, Maxamed Faarax Shire, ayaa wararkaasi inoo haya. Maxamed.
Kenyaanka Soomaalida u badan ee dalkani Kenya walaac fara badan ayay ka muujinayaan go'aankaasi dowladda sida deg deg ay Nuura u qaadatay. Waxay leeyihiin dowladda Kenya deg deg aba go'aankaasi ku qaadatay. Heshiiska arrimaha badda iyo maxkamaddii ka socotay The Hague dhammaan waxay ahaayeen, ayay leeyihiin, wax in laga wada hadla ah. Dowladda Kenyana waxaad moodaa bay kuleeyihiin inay si deg deg ah go'aankaasi u qaadatay. Dhanka kale markaad fiiriso, Kenyaanku walaac fara badan waxay ka muujinayaan isku socodka guud ee dalkani Kenya iyo Soomaaliya. Dhaqaalo fara badan oo Kenya kasoo geli jiray Soomaaliya, dhaqaalo fara badan oo Kenya ka geli Soomaaliya ka geli jiray Kenya ayaa noqonaya hakad mid galo. Hay-adaha Qaramada Midoobey ee dalkani Kenya jooga intooda badan saldhig waxa u ah Soomaaliya ka shaqeeya dalkani Kenya. Dhalinyaro fara badan oo Kenyaan oo gudaha dalka Kenya ka shaqeeya jiro, ciidamo fara badan oo AMISOM oo Soomaali u badanna gudaha dalka Kenya ku sugayiin. Marka isku soo celceli waxay noqonaysaa mid Kenyaanku ay inta badan ay hadal hayaan. Waxaa intaasi sii dheer, dadka gobolka Waqooyiga Bari dalka Kenya ku dhaqan waxay ka sugayeen Madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru in mar un ay ku kulmaan xuduudda Kenya iyo Soomaaliya, sida heshiiska hore uu farayay ee ahaa in intay yimaadaan xuduudda Kenya iyo Soomaaliya la furi doono, oo ah inta badan halbowlaha dhaqaalaha gobolkani Waqooyiga Bari meesha ay filayaan, marka laga reebo in Kenyada kale ay wax la wadaagaan.
Marka arrimahaasoo dhan waxay noqonayaan kuwa ay Soomaalidu iyo culul iyo walbahaar fara badan ka muujinayaan dadka ku dhaqan gobolkan Kenya. Xog fara badan hadda ka soo baxaysa waxay sheegaysaa in aysan safiirkii Soomaaliya ka fiijinin, ay safiirkoodina aysan usoo yeeran, laakiin ay ahayd fasiraadu ahayd wada tashi, inuu kaana yimaado halkan tashi lagu sameeyo, kana dowladdiisa la soo tashada. Dabcan waxaa jiray warqada ama wax dhex marayay baa jiray safaaradaha labada dowladood oo weli saxaafaddu aysan shaacinin. Marka waynu ogaan doonaa xogta rasmiga dowladda Kenya iyo waxa ay ka dhihi doonto iyo go-aanka Soomaaliya ka imaan doono, natiijada ay ka bixin doonto hanaanka hadda safiirka dalka Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya Tarsan dib ugu noqdo dalka Soomaaliya.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Maxmed. Haweeney uu madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu u magacaabay inay noqoto danjiraha Mareykanka u fadhida Qaramada Midoobey ayaa ka cudur daaratay xilkaasi kadib markii ay soo baxday in haweeneydaasi ay gurigeeda ka shaqaalaysiisay haweeney kale oo dalkani ku joogtay si sharci darro ah. Heather Nauert oo ahayd afhayeenka waaxda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa bishii December ee sanadkii tagay uu madaxweyne Trump u magacaabay xilka safiirka Mareykanka ee Qaramada Midoobey si ay u bedesho Nikki Haley oo xilkaasi iska casishay dhammaadkii sanadka 2018-kii. Warbaahinta Mareykanka ayaa sheegtay in Nauert ay iska casishay xilkaasi loo magacaabay kadib markii la ogaaday in gurigeeda ay muddo 10 sano ah ka shaqaysay haweeney aanan sharci ku haysan dalkan Mareykanka, taas oo u hayn jirtay caruurta. Wargeeska Washington Post ayaa sheegay in haweeneyda guriga uga shaqeynaysay Heather aysan bixinin muddo 10 sano ah lacagihii canshuuraha waajibka ku ahaa, islamarkaana ay mushaarka ku qaadan jirtay si kaash ah. Nauert waxaa kale oo ay iska casishay xilka afhayeenka waaxda arrimaha dibadda oo ay kasoo shaqeysay labadii sano ee lasoo dhaafay. Heather Nauert ayaa ka hor inta aysan ku biirin maamulka madaxweyne Trump waxa ay ka tirsanayd wariyaasha TV-ga Fox oo ay warka ka aqri jirtay. Dhaxal sugaha dalka Boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa maanta u duulay dalkaasi Bakistan, iyadoona la filayo in halkaasi uu uga dhawaaqo mashaariic horumarineed. Socdaalkiisan oo qaadanaya muddo 2 maalmood ah ayaa waxa uu kusoo beegmay iyadoo xiisadii ay ka dhex taagan tahay Bakistan iyo Hindiya. Hindiya ayaa dhowaan ku eedeysay xukuumadda Islamabad inay ka dambeysay weerar dhimasho badan geystay oo saraakiil militari oo u dhashay dalka Indiya ay ku nafwaayeen, kaas oo ka dhacay gobolka lagu muransan yahay ee Kashmiir. Hase ahaatee, xukuumadda Bakistan ayaa iska fogeysay eedaha loo soo jeediyey ee la xiriira weerarka ismiidaaminta ahaa oo ay ku dhinteen ugu yaraan 40 askari oo Hindi ah. Maxamed bin Salmaan ayaa waxaa socdaalkiisa ku weheliya xubno sare oo ka tirsan qoyska Boqortooyada Sacuudiga iyo dowladda waddankaasi. Ugu dambeyntiina, saddex diyaaradood oo ah kuwa militariga oo wada gargaar bini-aadanimo oo uu leeyahay Mareykanka ayaa gaaray magaalada Cucuta oo ku taala xadka u dhexeeya dalalka Venezuela iyo Colombia. Gargaarkan ayaa waxa uu sugayaa ogolaasho looga gudbiyo xuduudka. Sidoo kale, gargaar ay horey u direen Mareykanka iyo wadamo kale oo reer galbeed ah ayaa weli ku xaniban wadamada Colombia iyo Brazil. Madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro ayaa sheegay in gargaarka wadamada reer galbeedka ay soo direen aanan looga baahnayn dalkiisa, islamarkaana aanay si sharci ah kaga soo gudbi karin xuduudaha. Wararka qaar ayaa sheegaya in gudaha dalka Venezuela ay ka jirto cunno yari iyo sicir barar saameeya nolosha dadka. Haatanna daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Waxaa inoo soo diyaariyey soona jeedinaya wariyaheena Cabdulqaadir Maxamed Mursal Samakaab oo Washington jooga.
Aynu ku bilownay, kooxda kubadda cagta Real Madrid ee dalka Spain ayaa maanta iska lumisay fursad ay ku soo geli kartay kaalinta labaad ee kala horreynta horyaalka La Ligaha dalka Spain, kadib markii ay guuldarro kala kulantay kooxda Girona oo marti ku ahayd garoonka ay ku ciyaarto kooxda Real Madrid. Ciyaartan oo u muuqatay mid ay gacanta sare leedahay kooxda Real Madrid ayaa waxaa qaybtii hore gool u dhaliyey ciyaaryahan Casemiro oo baas kore ka helay ciyaaryahan Toni Kroos. Sidaasna qaybtii hore ciyaarta waxa ay ku soo gabagabowday 1-0 oo ay Real Madrid ku hogaaminaysay. Markii laysku soo laabtay qaybtii dambe ee ciyaarta, Kooxda Girona ayaa muujisay sida ay u tahay koox aan isdhiibin, waxaana ay la timid goolkii barbaraha ahaa oo uu u dhaliyey ciyaaryahan Stuani, waxaana goolkaasi uu ahaa rigoore uu keenay ciyaaryahan Sergio Ramos kadib markii uu kubadda gacanta ku taabtay isagoo ku jira xerada ganaaxa ee diilinta 18aad. Real Madrid ayaa halkeedii ka sii waday weerarka iyadoo garoonkeeda joogta, laakiin uma suuragelin. Daqiiqadii 75aad ayaa kooxda Girona waxa ay la timid goolkii labaad ee guusha, waxaana u dhaliyey ciyaaryahan Portu. Daqiiqadii 90aad ee ciyaarta ayaa waxaa garoonka laga saaray ciyaaryahan Sergio Ramos oo calaamadda casaanka ah loo taagay isagoo horey u haystay calaamadda jaallaha, taasi oo ka dhigaysa in mar qura la wada siiyey jaallaha labaad iyo calaamadda casaanka. Ciyaarta ayaa ku soo gabagabowday 2-1 oo ay guusha ku raacday kooxda Girona. Real Madridna waxaa iska lumisay fursaddii ay ku soo geli lahayd kaalinta labaad. Horyaalka Spain hadda waxaa hogaaminaysa kooxda Barcelona oo leh 54 dhibcood, waxaana ay shalay ka badisay kooxda Valladolid oo gool iyo waxba ay kaga badisay. Kaalinta labaad waxaa ku jirta kooxda Atletico Madrid oo leh 47 dhibcood. Kaalinta saddexaadna waxaa ku jirta kooxda Real Madrid oo leh 45 dhibcood. Haddii maanta ay badin lahaydna waxa ay imaan lahayd 48 dhibcood, sidaasna waxa ay ku geli lahayd kaalinta labaad. Xubinteennii cayaarahana waa naga intaa.
Intaana daawadayaal waxaa ku dhan barnaamijkeenii Qubanaha Maanta. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.